Isku duuban inaan soo dhaweyn doono safiirkeenna, Safiir Xasan Daahir Dhimbil, oo noo ah safiirka u fadhiya Soomaaliya Canada. Waa xaflad aada u ballaaran, sababtoo ay tahay waxaa laga joogaa bay la tahay 30 sano ka hor inaan aragno safiir Soomaaliyeed. Marka waa arrin mudan bogaadinteeda. Midda kale oon rabaa inaan kasii dardaarmo waxay barnaamijkan waa barnaamij soo dhaweyn ah iyo iswaraysi. Ma rabno inaan galno siyaasad Soomaaliyeed. Safiirkana ma rabno in la weydiiyo Soomaaliya waxa ka socda iyo doorashada iyo yaa leh iyo yaa guuleysanaya iyo yaa ka baxay meesha. Kaliya safiirku wuxuu ka jawaabi karaa wixii safaaraddiisa khuseeya ee halkan ku kooban. Laakiin please, yaan su-aalaha sidaan hore u sheegnay, nin adeerkiis meel laga eriyay, nin abtigiis meel laga qaaday inuu safiirka weydiiyo yaysan dhicin. Ma rabno arrimahaas inay meesha ka dhacaan. Marka taana ha la ogaado, su-aalaha annaga waxay ku kooban yihiin dalka Canada uu safiir ka yahay. And without further ado, waxaan u yeelaynaa, maadaama aan ummad islaana nahay, Sheekh Maxamuud inuu noogu furo kelmadihii aayadaha Qur-aanka. Sheekh Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha meeshan isugu yimid, si guud ahaaneed baan idiin salaamayaa. Si gaar ahaaneedna waxaan u salaamayaa safiirkeena cusub Xasan Dhimbil. Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, kasoo qaybgalka iyo sida aad noogu sharaftay inaad noogu timid magaalada Edmonton. Waxaan kaloon salaamayaa dadka aqoon-yahanka ah, culimada, akhyaarta, ragga meesha isugu yimid. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay muddo dheer oo dheer in Soomaali ay yeelatay safiir maanta Ottawa noo fadhiyo oo laleeyahay waa safiirka Soomaaliyeed ee matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee aada u faraha badan wadanka joogto Canada. Runtii arrinkaas waa arrin in lagu farxo, loo riyaaqa ay tahay. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo kusoo koobo mas-uuliyadda innaga naga saaran safiirkeenna iyo mas-uuliyadda safiirka ka saaran ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda innaga naga saaran safiirkeenna waxa weeye in aan la shaqayno innagoon eegin dhinac ka mid ah dhinacyada dadka Soomaaliyeed cudurrada ay ka qabaan oo qabyaaladda ay u horeyso, annagoon eegin nin jeclaysi, annagoonan cillad iyo xumaan kale aan raadinin, aan dhahno waa nin walaal Soomaaliyeed, hawshan wuxuu mas-uuliyadda dhabarka ugu ritay inuu ummadda Soomaaliyeed u khidmeeyo, annagana marka uu naga helo hiil iyo ho iyo taageero. Isagana xil waxaa saaran ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkii mas-uuliyadda ugu dhiibay inuu u guto si hufnaan ay ku dheehan tahay, si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo si ay ku dheehan tahay cadaalad. Labada arrin aan soo sheegay iyagoo isku xigo buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, waana labada aayado hadda aan akhriyey. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo shacabka baa wuxuu yidhi: shacab yahow, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad Ilaahay ateecdaan, rasuulkiisa ateecdaan, cidda xilka iyo mas-uuliyadda idiin haysan aada ateecdaan.
Aydan la dagaalamin, aydan xumaan ka shaqayn, aydan dhib iyo lugooye ka shaqayn. Sababtoo tahay haddaad qofka dhibkiisa iyo lugooyadiisa ka shaqaysa, isagana wuxuu ka shaqaynayaa dhibkaaga. Marka labada meelba waa lagu baaba'ayaa. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ka hor wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta, dadka ummadda xilka u haya. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin amrayaa idinkana in xilka iyo mas-uuliyadda aad Ilaah dartii u qaadeen inaad ummadda u gudataan sida ay tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay sida sharafta la uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Weliba si aada iyo aada iyo aada oo aada weyn waxaan ku faraxsanahay inay maanta tahay markii ugu horeysay oo aan helno, haddaana jaaliyadda Soomaaliyeed, safiir Soomaali ah oo Soomaali matala inuu maanta wadankeena joogo Canada. Annagoo Soomaali Canadian ah, waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay mudane ambassador in maanta lagu magacaabay. Aada iyo aada ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Intaa waxaan wax yar rabaa inaan faahfaahiyo, wax yar warbixinkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Alberta degan. Inkastoo ani laftarkeyga aan Alberta waqti dambe imid, muxuu ahaa, Soomaalida degan Alberta waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 35,000. Badanaa Soomaalidu censuskama ay buuxiyaan, isla markaana waxaan ahay dad reer guuraa ah oo magaalo soo dega oo guuro oo hadba magaalo u guura. Marka tiradaasayto waxaa weeye.
Ambasadorka waxaan garanayaa isagoo arday ah jaamacad, ma garanaysa, Camuud. Aniguna markaa secondarygii Sheekh maxay Camuud baan ka dhigayey. Marka isagoo yaroo laqanahoo koraya oo dhallinyaraa ayaan niman baa halkan markaan soo geliyay yar dacado yidhi: "Xuseeno, waxay isku qabtay inaad dheer tahay, ninkaa dheer baa dhulka yimid," baa la yidhi, oo ma garanaysaa. Markaasa waxaan idhi: "Mashaakil male, waan ogahayo, Daahir Rayaale ayaa adeero ah. Daahir Rayaalena intuu leeka waad ogeydeen, seben iyo dheeraad buu ahaa. Nimankuna," baan idhi, "qaybtaa yartaa oo reer galbeed halkaasaan ka wada nimid oo qaybtaa yartaa ee, ma garanaysaa, iyaga ah dagaalyahanay ahaayeen oo intaa waxbay eryanayeen. Marka markuu qofku wax eryadanaya, geel buu cunaya oo lo' buu cunaya oo xoolihii dadkan cunayaan," baan idhi. Sidaasay u dhaadheeraadeen. Ilaah baa iga og inay saa u runtahay kale, laakiin horta soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ardadaydii ay qaar, ma garanaysa, maanta ambassadorkii yihiin Canada. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay runtii oo sharafi ah reer Edmonton had iyo jeer, had iyo jeer way iga farxiyaan aniga. Dhowr jeer maan halkan imid, had iyo jeer way iga farxiyaan. Waxaa had iyo jeer aad moodaa inay ugu horeeyaan, ma garanaysaa, dadnimada iyo wadaninimada iyo, ma garanaysaa, isbahaysiga inay ugu horeeyaan baad moodaa. Had iyo jeer way iga farxiyaan xaqiiqan. Tanna haddii Ilaahay idhaahdo, haddaan ku guulaysano, waxa ka socda dabaysha ka socota Soomaalida Canada ee ah in aan sharaf u yeelo oo aan qurxinno safaaradeennii oo aan ka shaqaysiino. Dowladdu hadday inoo keentay safiir inoo keentay, waa inaga eed laadahay.
Dhammaantiin horta waa salaamtiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta our new ambassador, maaragtay, Xasan Daahir Dhimbil. Gacmaha mar aan isugu darno saxaabada, insha Allah, soo dhaweyn ambassador haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, inaan barano Xasan Dhimbil, Xasan Daahir Dhimbil, macnaha qofka uu yahay inaan ogaano waxbarashadiisii iyo maaragtay meelihii kusoo koray ayaan rabaa inaan idinkala hadlo, si markaas ambassadorkiina aad barataan. 1980kii wuxuu ka baxay primary school la yihahdo Kuljeed oo ku yaala Borama. 1981kii wuxuu ka baxay intermediate school oo ku yaala Xaawo Taako oo iyadana Borama ku taala. 1989kii wuxuu ka baxay Pre University oo Islamabad, Pakistan. 1992kii wuxuu qaatay Bachelor of Arts, major Political Science and minor Economics, University of Karachi, Pakistan. Seminaarada uu soo qaato waxaa ka mid ah Community Development 4 weeks, Journalism 4 weeks, computer and film macnaha, and he has also experience in that area. And shaqooyinka uu soo qabtay, careerkiisa iyo work historygiisa waxaa ka mid ah sanadkii 2008 ilaa 2009kii wuxuu ahaa consultant for the Minister of Interior, Community Safety and Security National Coordination of the UNDP. And sanadkii 2012kii wuxuu noqday Vice President of the UDUB Party. And 2013 ilaa 2015kii wuxuu ahaa Vice President of National Planning and Development.
And 2015 ilaa 2017 wuxuu ahaa Vice President of Minister of Health. And 2017 ilaa 2019 wuxuu ahaa Executive Member of the Wadani Party of Somaliland, Hargeysa. And 2019 waxaa loo he is approved as ambassador of Somalia by the federal government of Somalia 20 August 2019. Up to this point today, he is a designated and ambassador of Federal Republic of the Somali, Somalia as well. And those are waxbarashadiisii iyo shaqooyinkii, waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay, sida Xabiibo iyo Caynab iyo qof walba iyo Sheekh Maxamuud ay sheegeen, 30 sano ka bacdi in maanta aan taagannahay inaan haysano safaaraddeena ugu horeysay. Xalaan wada kaftamayna ambassador, waxaan ku iri annaga waana ka soo daahay, laakiin hadda waxaan u baahanahay shaqo badan in la qabto. Marka shaqadaasaan ka sugi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Qof baa xala kaftama, wuxuu yidhi haddii qof baa dhowr falaarood lagu dhiftay, markaasaa markii la keena la yidhi, "Xagge maxaa lagu qabtaa?" Wuxuu yidhi, "Kan maalsalka iga jira laga bixiyo aan fariiste." Marka si aan ambassadorka uga shaqaysiino, waxaan u baahanahay dhammaantiin inaan gacmaha wada qabsano oo gobolada maaragtay Canada oo dhan dadkii coordination loo sameeyo, si markaas aan macnaha aan uga shaqeyno sidaan u dhisi lahayn Somali Embassy. Waxaan qabaa inaan haysano maaragtay resource aad iyo aad u badan oo aan haddii aan cududeena sugayno aan samayn karno oo aan dhisi karno safaaraddaas annagoon cidna aan waxba weydiisanin. Intaasaan kolley caawa maaragtay kolley soo jeedin lahaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dad naga mida qaarkeen magacyadooda ay qoraan ay ka mid noqdaan guddiyada la samayn doono, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaan kolley kusoo gabagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sii caraantay mar haddaan idhaa codkaygu yar gaabay, inaad intaas sugtaan raalli baad ka ahaanaysaa. Marka hore waad mahadsalaaman tihiin. Waxaan salaanta u horreysiinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Runtii waxaa ila soo hadlay anigoo jooga markaan ka tegay Toronto, yaa ila soo hadlay walaalkii Jibriil. Communicationka ugu horreeyey buu ahaa, inkastoo saa uu sheegayo Sheekh Cabdi Xirsi aan horey uga sheekaysanay ayna igu dhaliyeen hamadda, haddana contactigu lahaa iyo xiriirka. Walaal, waad ku mahadsan tahay, muxuu ahay, Jibriil Ibraahim. Runtii aad iyo aad waxaan weliba usu salaamaya iyagana dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba. Aad waxaan u salaamayaa mujtamaca ku dhaqan Alberta, inta maqan, inta joogta, inta shaqaynaysa, inta jiifta, everybody oo communityga ka mid ah oo dalka jooga. Waxaana jeclahay in codkaygu gaadho. Taasi waa qodob koowaad. Runtii waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed waynu burburay, ma nihin dad soo haajiray, waxaan nahay dad soo qaxay oo dalkoodii, ciidankoodii, dowladnimadoodii burburtay. Waxayna dhaxal siisay kii miyiga joogay iyo kii mutacalliga joogay bayna si isku mid u qaxaan. Arrintaa imay qabsanin mujtamacyada kale ee adduunyada inala jooga, meelaha kale ka yimid. Waxaan gaar baan taa u leenahay. Ceebteennii baa dibadda u baxday, hablaheennii baa baxay, in dhibaatootay iyo in muxuu ahay dhibaatadii ka badbaadiyaba. Muddo dheer kadib dadku way jabaan, ilaadku wuu jabaa, wuuse ka kaca. Waxaan aada iyo aada u kalsoonahay inuu mujtamaca Soomaaliyeed maanta baraarugay, meel kastuu joogo baraarugay, doonaya inuu sharaftiisii ummadnimo soo ceshado, hadduu yahay mujtamac meel gudaha ku dhaqan iyo hadduu yahay gudaha mid dibadda ku dhaqan. Dadka jooga qurbaha dhibaatooyin marka hore nin walba waa faraxsan yahay markuu yimaado, laakiin markuu yimaado uu dego, ilmihii u koro, wuxuu dareemayaa inuu kasii durkayo dhaqankiisii, kasii durkayo soomaalinimadii, kasii durkayo muxuu ahay wuxuu ahaan jiray, oo ilmaha aad dhashay aanu warka hayn taariikhdii Soomaaliyeed iyo Soomaali ahaan jirtay. Inta halkaa joogta waxaa laga yaabaa inay calan Soomaaliyeed oo babanaya oo shaqaynaya qaarkood aanay weligood arag. Arrintan oo kale waa fursad soo noolaasho Soomaaliyeed, rajo weyn ku abuureysa wiil kastoo Soomaaliyeed soo kacaya iyo gabadh kastoo Soomaaliyeed soo kacaysa. Inta sii jirta ee taqaanayna calanka Soomaaliyeed sharaftiisana waxay hidiidile gelinaysaa Inaan mar noqono kuwa ku faana calankooda iyo qarankooda iyo dalkooda, inagoo ahayn mujtamac ka muuqda Geeska Africa. Waxaan ahayn libaaxyada Africa. Waan yar kufnay. Waxaan buuxin doonaa muddo yaroo gaaban, insha Allah, muddo yaroo gaaban kaalintii aynu ka dhaqaaqnay hore. Waxaan taa u leeyahay, markii hore badow baan ahayn, mujtamac badowa oo reer guuraaya ayaan ahay. Maanta waxaynu yeelanay intaasoo tacalin oo qurbo ku koray oo gaal wuxuu yaqaan, wuxuu guda yaqaan, wuxuu gala yaqaan, teknolojiyada yaqaan, siduu ninka kale caddaanka u bartay. Waxaan soo guurin doonaa sidii berigii Japan nuclearka lagu dhuftay, iyagoo way iska daayeen ciidankii. Ninkii dilay ee Maraykan ahaana way saamaxeen, wayna la heshiiyeen. Waxay ka qaadeen inay nolol cusub u bilaabato. Waxay gaadheen heer adduunyada teknolojiyada hogaamiyaan.
Apprenticeship aa la dhahaa, apprenticeship ayakaa laga keenay. Apprenticeship.
Apprenticeship.
Yeah.
Waxay sameeyeen in mujtamaca Maraykanku u diro khubaradooda halkaa. Dhammaan dadkuna waxay barteen wada science, waxay xoog saareen wax soo saar wax laga. Waxay ku gaadheen halkay maanta taagan yihiin. Innagoo Soomaaliya waxaan aaminsanahay inaan ka sarreyn doono halka ay taagan yihiin. Marka taariikhda ay oo dhan aan isku geyno, taariikhda waa la bartaa, waxaa loo bartaa in laga faaidaysto. Waxaan noqon doonaa insha Allah mujtamac lagu faano, Geeska Afrikana ka muuqda. Waxaad malinaysaa inagoo saa u burburay, waxaan ka muuqanaa Etoobiya, waxaan ka muuqanaa South Sudan, waxaan ka muuqanaa Sudan lafteeda, waxaan ka muuqanaa Turkey, waxaan ka muuqanaa Kenya, waxaan ka muuqanaa mujtamaca Geeska Afrika oo dhan. Waxaan nahay mujtamac unique ah oo qofka waddankaa u dhashay kolkuu arkaba uu moodaya inuu lacag yahay. Waa dignity iyo sharafta. Anigu waxaan ahay safiirkii ummadda Soomaaliyeed loo soo magacaabay dalka Canada. Marka hore waxaan ii sheegay horta albaabkaygu waa mid u siman wiil kasta iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo Canada degan, ku jooga iyo ku maqanna si siman oo walaalnimo oo qalbi furan bay safaaradda u wada leeyihiin. Waxaa sharafa oo ku faanaya qofka Muslimka, qofka Soomaaliga iyo meel kastuu joogo, gaar ahaan Canada, inaan helay safaarad ka dhex muuqata safaaradaha dalka ka jira o dhan. Malaha waxaan nahay safaaradda 635aad. Waxaan sitaa numberka 635 CD. Waad aragtaa inta iga horeysa ee safaaradu. Haddana doesn't matter ka koowaad iyo ka labaad waxaa tahayba, dhammaantiin wada safaarad baa tihiin, calna waa wada leedihiin, si isku mid ayaa title isku mid ayaa wada leedihiin, wada excellent un baa tihiin. Waxaa sharaf weyn markaa ii ah markaan la kulmo safaaradaha Carabta iyo safaaradaha Afrikaanka marka laisku yimaado. Your Somali maalin waxaa dhacday markii bilowgii aan imiday safaaradda muxuu Malaysia, safiirka Malaysia wuxuu ku arkay suuqa isagoo marayo mid Soomaaliya is arkeen. Markaasuu yidhi, waxaa la keenay safiir Soomaaliyeed. Wuu soo raadiyey, wuu yimid. Wuxuu yidhi, "So lucky baa tahay, so lucky, so lucky," buu ku celcelinaya mugtay. Waa gabadh hati, "So lucky" baa igu celcelinaysa. Why? Markaasuu yidhi, "Oh, Somali community baa muuqda, Somali community baa ministers ah, Somali community baa ayaa MP ah, business people, so lucky baa tahay." Waxaa tidhi, igama baahnid inaan information ku siiyo. So 4 years baan joogay dalka, igama baahnid inaan information hesho, because every Somali oo sector kastay ku jiraan Soomaalidu. Aad bay horta ii dhiirigelisay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan hayo dariiqii iyo macluumaadkii iyo wixii aan u baahnaa baan ka helayo qof Soomaaliya. Safaaraddu waxaan nimidday waddanka bishii October sanadkii hore, almost waa sanad, waxaa bil baa ka dhiman baan u malinaya. COVID-19 baa lagu jiray, umaynaan helin chance inaan ummadda Soomaaliyeed aragno. Waxaan ka ahayn dadka degan Ottawa oo aan individual ama gaargaar isku aragnay. Safarkii ugu horreeyey aan usoo baxo waxaan imiday Toronto. By the way, waddankan waan ku cusub, aan ma ahayn reer Canada ma ihi. Runtii intiina iyo in ka badan baan iyagana la kulmo dhinac walba, dumarka gooni, Bashir gooni keli keli baan koox la kulmay, xataa dhalinyarada kubadda ciyaarta, qolada sportska gaara, qolada muxuu ahay dhawaan soo gashay ee Canada gal yaa
Gala Canada.
Ana waxaan idhi Canada qurxi u bixiya oo galka daayay. Koox gooni baan arkay, waxaana muuqatay didiilo weyn oo ay u qabaan baahida Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliyeed. Waxaynu ka shaqayn doonaa markaan dadkaan soo arkay, inaguna waxaad noqotay qoladii labaad ee aan u imaado officialina u arko tara intaa leh. Waxaana isleehay waxaad tihiin qolo very organized ah oo aada iyo aada wejigooda u nuurayo, daacadnimo badana ka muuqato. Waxaan isleeyahay inaad Toronto iyo meelihii kaleba ka horreyn doontiin. Aniga laftaygaa jeclaaday inaan meesha soo dego. Waxaan arkaa dad faraxsan, dad wanaagsan, dad nimankaan Calgary aan kusii socdo dirba waa yimaadeen oo soo socda. Marka Alberto, runtii aad iyo aad baan loo maanaya. Calgary baa maanta waxaan joogaa, maanta maxaa ahay Edmonton. Reer Edmonton, sharaf baad leedihiin, qiimaad leedihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.